Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona safiirada beesha caalamka oo kulan gaar ah la qaatay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay bilaabeen ciidamadii dhowaan laga sagootiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil oo xiriirkooda uu sii xoogeysanayo xilli dalalka Jaamacadda Carabta ay mar kale yeelanayaan kulamo deg deg ah iyo sidoo kale qorshayaal arrintaasi looga hortegayo. Dowladda Maraykanka oo bilowday qorshe Itoobiya ay kala safanayso dowladda Masar kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu kulan gaara la qaatay Cabdilfataax Al Siisi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyo sidoo kale xaalada doorashada Galmudug oo xasaasi noqotay, iyo sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo ogolaaday inuu xubno ku yeesho wadahadalada dowladda iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawa doontaan wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee la filayay in lagu saxiixa Jineefa, Switzerland oo baaqday, iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo fariin u diray Israa'iil. Intaasi waxaan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Dalmar Cabdidaacad. Aan ku bilaabo. Guddiga farsamo ee Golaha Mustaqbalka oo dhowaan markaasi la magacaabay ayaa waxa ay kulan la yeesheen safiirada beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Ingiriiska, Midowda Afrika iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Waxaana si weyn looga hadlay hanaanka doorasho ay ku midaysan yihiin iyaga iyo sidoo kale markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta. Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay sheegeen inay gaareen isfaham markaasi la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira arrintaasi, waxaana dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ay ku muujiyeen in ay leeyihiin markaasi dadaalada ugu badan inay ku muujiyaan xaaladaasi, iyaga oo sidoo kale qorshayaashoodu ay yihiin kuwa ay ku midaysan yihiin ee la xiriira in si weyn loogu soo dhiso nidaamkii hore ee dalka hore loogu wadi jiray, kaasi oo ka duwan doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay inay doonayaan doorasho ka duwan midda Xasan uu wado, sidoo kalena ka duwan tii dhacday 2022. Si walba ha ahaatee, kulanka ay beesha caalamka ay la qaateen waxa uu muujinayaa dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee la xiriira arrintaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ayaa waxay yeesheen weji cusub kadib markii saddex xubnood looga ogolaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ku matalaan markaasi shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isagu uu banaanka ka joogo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dood adag waxay ka taagneyd ka qaybgalkiisa shirka, kadib markii xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka uu horboodayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ka hor yimaadeen ka qaybgalkiisa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu dalbaday in markaasi uu si toos ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u sameeyo public cafis uga dalbado, waxaana arrintaasi ku soo aaday iyada oo markaasi laysku haysto xaaladaha iyo sidoo kale qorshayaasha jira. Ugu dambeyn, dhinacyada wakiilada beesha caalamka ayaa aqbalay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo iskiis u taagan loo ogolaado in saddex xubnood uu ku yeesho Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabaha u dhexeeya ee wadahadalada, waxaana uu yeelan doonaa doorka saddex hogaamiye oo markaasi ka mid ah qorshayaasha la xiriira arrintaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda ayaa waxay wadeen dadaalo la xiriira sidii loo gaari lahaa heshiise la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Si walba ha ahaatee, dadaalada ka taagan markaasi waxay muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee aaggaasi ka jira. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, xilli doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira Galmudug ay noqdeen kuwo xasaasi ah oo markaasi si weyn la isugu hayo. Waxaa durba soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira xaaladda markaasi deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi kulamo gaargaar ah uu la qaatay wasiiro iyo sidoo kale xildhibaan reer Galmuduga, waxaana uu u sheegay markaasi in looga baahan yahay inay noqdaan kuwo u shaqeeya sidii xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ula shaqeeyeen. Laakiin waxay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay adag tahay in xilligan markaasi lagu degdego Dhuusamareeb, sidoo kalena awood militari loo isticmaalo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaatay qorshe kale oo la xiriira in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo diro halkaasi si uu qayb uga noqdo dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira sidii loo dardargelin lahaa wadahadallo u dhexeeya Xasan iyo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa haatan muuqata in Axmed uu markaasi si weyn uu kaga adkaaday Xasan, iyadoo oo qorshaha ugu ballaaran uu yahay in Axmed uu si weyn kaga qayb qaato doorashooyinka soo aadan, isaga oo sugaya calafkiisa iyo sida waxay noqdaan. Si walba ha ahaatee, xaaladaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya ayaa waxay muujinayaan arrimo xasaasi ah, kuwaasi Oo loo fasiran karo xaaladaha ka taagan halkaasi. Si walba ha ahaatee, qorshayaasha ugu ballaaran ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo si weyn isu soo taraya. Waa hagaag daawadayaal, markana hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sii xoogeysiga qorshayaasha la xiriira dadaalada ballaaran ee Israel ay noqon doonaan kuwo ka turjumaya mustaqbalka waxyaabo ballaaran. Waxa uu sheegay in Israel ay hadda si weyn ay ugu heelan tahay xaaladaha ka taagan gobolka, iyaguna ay soo dhoweyn doonaan. Gacanka Cadmeed ayaa durbo waxa uu noqday kuwo si weyn markaasi la isugu hayo dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira, waxaana haatan muuqata in dalalka gobolka ay si weyn markaasi arrintan ay u diidan yihiin. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa waxay yeelanayaan kulamo deg deg ah oo la xiriira arrintan, iyaga oo markaasi kulamadooda ku salayn doona cambaaraynta iyo sidoo kale in si weyn looga hor yimaado qorshaha la xiriira. Qorshahan waxaa horboodeysa dowladda Masar iyo sidoo kale dowlado kale oo ku jirto dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay sheegayaan in qorshaha ugu ballaaran uu yahay in la dardargeliyo xaaladaha ka taagan gobolka, iyadoo markaasi loo marayo sidii loo xoojin lahaa xiriirka dalalka Islaamka. Si walba ha ahaatee, qorshayaasha la xiriira damaca Israel ee Gacanka Cadmeed ayaa wuxuu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn isu soo taraya. Waa hagaag daawadayaal, markana ciidamo dhowaan ka baxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa durbo waxa ay bilaabeen howlgallo ballaaran iyo sidoo kale qorshayaal la xiriira sidii Al-Shabaab lagaga saari lahaa deegaanada gobolkaasi Jubbada Dhexe. Si walba ha ahaatee, degmada Jamaame oo ka mid a degmooyinka ugu muhiimsan gobolkaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ciidamadu ahaayeen kuwo kaabiga ku haya. Ciidamada ayaa durbo bilaabay in ay howlgallo ballaaran ay ka bilaabaan gobolka Jubbada Hoose si ay ugu sii siqaan Jubbada Dhexe. Ciidamada ayaa waxaa durbe la arkayay iyaga oo gaaraya deegaano dhowr ah oo la xiriira gobolka Jubbada Hoose. Si walba ha ahaatee, ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan sidii deegaanada ay kaga sugan yihiin goboladaasi Jubbooyinka. Qorshayaasha ugu ballaaran ee maamulka Jubbaland ayaa haatan waxa uu u muuqdaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Gedo, kuwaasi oo ka maqan gacanta maamulka. Gobolka Gedo ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid si weyn ay ugu loolamayeen maamulka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland ayaana haatan u muuqata inay dardar gelinayso xaaladaha ka taagan halkaasi. Si walba ha ahaatee, qorshayaasha ballaaran ee maamulka Jubbaland Soomaaliya ayaa waxa uu muujinayaa in ciidamada ay dardar gelin doonaan howlgallo ballaaran oo la xiriira sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalooyin dhowr oo arrimahaasi ku saabsan. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego qodobada kale ee warkeena een ku jira, dowladda Maraykanka ayaa durbo waxa ay bilowday inay u carab laalaadiso dowladda Etoobiya, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu kulan gaara la qaatay Cabdilfataax Al Siisi, hogaamiyaha dalkaasi Masar. Kulanka ayaa waxaa si weyn loogu qoto dheereeyey xaaladaha guud ee la xiriira gobolka iyo sidii markaasi dowladda Maraykanka oo ay taageero buuxda u siin lahayd dowladda Masar oo ay ku tilmaamtay inay tahay saaxiibab ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Masar ayaa dhankeeda waxa ay qorsheynaysaa in markaasi waxyaabo badan Maraykanka ay kala wareegto, kuwaasi oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee casriga ah. Si walba ha ahaatee, Maraykanka ayaa sheegay in lacag ka badan 2.4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah uu ku qarash garayn doono dowladda lagu magacaabo Masar si ay u bixiso dadaalo badan oo la xiriira dhismaha webiga Niil iyo sidoo kale biyo xireen weyn oo lamida midka Jiraad ee Etoobiya ay dhistay. Etoobiya ayaa haatan u muuqata in ay weyneyso saaxiib caalami ah, kaasi oo Maraykanka uu ku sheegay in markaasi ay go'doomiyeen dadka reer Masar. Si walba ha ahaatee, madaxweyne Donald Trump ayaa haatan waxa uu bilaabay qorshe la xiriira mid uu kusoo dhaweynayo hogaamiyaha markaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi. Si walba ha ahaatee, qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ayaa muujinaya xaaladda taagan. Waa hagaag daawadayaal, markan akhbaaraadka dibaddana haddii aan eego, wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee la doonayay in maanta oo Jimcaha lagu saxiixo magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa baaqday, kadib markii dhinacyadu ay sheegeen inaan loo baahnayn in wadahadal toosa markaasi mar kale dib loo yeesho, maadaama heshiiska MOU-ga labada dhinac ay si wada jir ay u saxiixeen. Si walba ha ahaatee, baaqashada kulanka ayaa waxaa loo micneeyey dhinacyo badan in weli markaasi suurtagalaysan ka noqon xaaladaha qaar, waxaana la filayaa in maalmaha Axadda iyo sidoo kale Sabtiga la ambaqaadi doono qorshayaasha la xiriira arrintaasi. Guud ahaan warkii waa naga intaas, anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.